Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa maalintii afraad sifo aan sharci ahayn waxa uu ugu xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha Raadiyo Kulmiye ayaa maalinkii afaraad sifa aan sharci ahayn ugu xiran dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isugeyn wakhtiga uu xiran yahay dowladda in ka badan 3 jubaar ayuusan weriye Cabdulaahi Kulmiye ka helin xuquuqdii maxbuuska ee xorriyad ama saxa ama cadaalad. Dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada noola soo xiriiraya ayaa ka amakaagsan sifada aan sharciga ahayn ee weriye Cabdulaahi Kulmiye oo gudka Jilacow ugu jiro maalinkii afaraad. Sheekh Salaad Maxamuud oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana la hadlay KNN, ayaa sheegay in dadkan aysan deeqin wax aan cadaalad ahayn.
Anigoo ku hadlaya ducadda gobolka Banaadir, inta caafimaad qabto xurnimada iyo midnimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed u taagan, afkaartooduna ay tahay afkaar xura, waxaan codsanaynaa dadka cadaalad baa deeqday in dadka loo cadaalad falo, weriyahaasna xuriyadiisa si deg dega lagu siiyo ayaan codsanaynaa. Maxaa yeelay maanta if yar baa jiro Soomaaliya, waxaad moodaa inay maaragtay xagga amniga iyo xagga isdhexgalka bulshada iyo dadku maanta waxay u nugul yihiin dowladnimada iyo maaragtay inay canshuurtii bixiyaan, inay hay-adaha amniga u hoggaamsamaan, dowladnimadu ay dadku u basil yihiin. Marka sida saxda ah ee wanaagsan ee dariiqada wanaagsan ha looga faa'iidaysto, yaan loo isticmaalin awoodda dowladda iyo ciidamada amniga si qaldan. Gaalada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad been badan. Marka waxaan codsanaynaa in Cabdullaahi Kulmiye lasoo daayo. Jiilacowna waxba lagama bedelin. Aniga Sheekh Salaad Maxamuud aa laigu xiray, waa sidiisii dadkaa lagu ciqaabaa, waa meel aad u kuleel badan, marka wax laga bedelay ma jiraan.
Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah dadka la soo xiriiray KNN waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyey xarigga aan sharciga waafaqsanayn ee weriye Cabdulaahi Kulmiye, isagoo ugu baaqay inay xorriyaddiisa siiso.
Waa mahadsan tahay weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Aad iyo aad aan ugu xunnahay haddaynu nahay nabadoonada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow qaabka loo maray baarlanka ee loo xiray aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo ah Cabdullaahi Kulmiye Cadow dembi uu galay oo hadda aan ognahay ee muuqda ee la oran karo maxaa la yidhahdaa ee loo xiri karo annagu ma hayno, waana ka xunnahay arrintaas, waana cambaaraynaynaa. Qalad ah in weriye howlihiisa shaqo ku jira ee waajibkiisa shaqo gudanaya ee aan ku jirin wax dembiga oo cad ee gacmaha uu kula jiro isagoon ku jirin dowladda micnaha baarlanka ay u martay baama diidanahaba ay u xirtay ee tiri maxaan ku dhahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow isagoo habeen kala bara ee saq dhaxaa inta gurigiisa loogu tago isagoo ilmihiisa la jiifo xilli dambe ay tahay isagoo mashiifi ahayn gacan ku-dhigle aan ahayn target maxaan ku dhahay dadka maxaan ku dhahay maanta maxaan ku dhahay lacagaha la dul saaray ama maxaan ku dhahay sida gaarka loo beegsanayo.
Waxaa loo diiday eheladiisa inay arkaan, waxaana maragma doonto ah in dad badan oo cid u hadasha aan lahayn sida weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo xabsiyada uga buuxaan. Nabadoon Xasan Kacaan oo isaguna ku sugan Muqdisho wuxuu hay-adaha dastuuriga ee dowladda ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga kana shaqeeyaan sidii weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo xorriyaddiisa u heli lahaa.
Cabdullaahi Kulmiye Cadow si fiican aan u aqaanaa. Waxaan rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo golaha wasiiradu ku xigaan oo golaha baarlamaanka guddoonkooda leh iyo cid kastoo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta xeragga la xiray waryihii Cabdullaahi Kulmiye Cadow uu u shaqaynayay idaacadda Raadiyo Kulmiye in la sii daayo xorriyaddiisa la siiyo. Hadday dhuunkaal tahay oy qaraar tahay, madaxweynuhu inuu waryuhu uu sii daayaan ka codsanaynaa. Anoo nabadoonadii Soomaaliyeed kamid ah, markay dalka iyo dadku ay burbureen, yani dhibaato badan ay wariyaashu kusoo shaqeeyeen, waa tibiyaha war u gudbiyaha shacabka ee dhinaca saxaafadda. Marka in la sii daayo wariyahaas Cabdullaahi Kulmiye Cadow Ayaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo labada gole baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, in arrintaas loo gurmudo. Weriyuhu waa weriye madax bannaan.
Saxaafadda Soomaaliya oo duruufo kala duwan ku soo shaqaynaysay ayaa muddadii uu dalkan hogaaminaya madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahday caburintii uga adkayd abid.
Waad mahadsantahay, Liibaan. Isla wararka ku saabsan wariyaheena ayaan ku guda jirnaa. Wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta si adag uga dhiidhiyey xariga Cabdulaahi Kulmiye. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan cabasho ay yeesheen suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga cabanayeen xarigga 4ta maalmood si sharci darraha ugu xiran Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, ciidamada nabad sugiddana ay si sharci darraha ay ugu xireen wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan wariyayaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye, taasoo si sharci aan loo marin xarigiisa. Waxayna wariyayaasha ku sugan magaalada Jowhar ay si toosa u cambaareeyeen ciidamada nabad sugidda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo ay ku xireen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar oo maanta kulan ku yeeshay magaalada kana cabanayay xariga 4ta maalmood uu xiran yahay ciidamada nabad sugidda si sharci darro ah Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Wallahi Bashiir, aadaad u mahadsan tahay. Haddaynu nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga Shabeellaha Dhexe, waxaan aad uga xunnahay xarigga Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii afaraad sifo sharci darraha ugu xiran dowladda Soomaaliya. Run ahaantii madaxweyne Farmaajo xeer asaga uu saxiixay ayaa haddana waxaa ayaan darra oo nasiib xumo ah in xeerkii ay dowladdu jibiso ay ku tumato. Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa saxafi Soomaaliyeed. Sida aan hadda dareemaynana waxaa lagu haystaa waraysigii sida gaarka ahayd ula yeeshay ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Runaantii dowladdu Abuukar Cumar Cadaan way xirtay, way sii daysay, kadibna xilli habeen oo aanan sharciga ku qornayn 6da maqribnimo ilaa 1da subaxnimo aanan loo dhici karin saxafiga gurigiisa ayay waxa ay sameeyeen isagoo dhiiggiisa banaysanaya inay guryihiisa u degtaan si hadhow la yidhahda amar diido iyo waxyaabahaas baan. Alxamdulilah, Cabdullaahi Kulmiye waa fahanya dhagarta loo dhigay oo muusan samayn gacanqaad, sidaas darteed dowladda way xirtay. Waxaan leenahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa inuu cadaalad helaa, xorriyadiisiina dib ha loogu soo celiyo. Dowladda Farmaajona waxaan leeyahay ilaa weriyaha ugu dambeeya aad ka dishaan ama aad ka xirtaan, annaga ma joojinayno shaqada aan u hayno shacabkeena Soomaaliyeed.
Bashiir, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaanan ka mid ahay wakiilada SWJ ee u jooga gobolkan Shabeellaha Dhexe dhinaca gabdhaha ah. Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa nin rugcadaa ah ee wariye ah ee Soomaaliyeed, si weyna Soomaaliya looga yaqaano. Cabdulaahi maalintii afraad xiran waan ka xunnahay. Waxaanan leenahay dowladda Soomaaliya in si nabada ay ku sii dayso wariyahaasi Soomaaliyeed maalintii afraad maanta ay u tahay. Inagoo wakiil oo ah gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee saxafiyiinta ah, waxaan leenahay si degdega in lagu sii daayo saxafigaas.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayna falka xariga 4ta maalin ee uu xiran yahay weriye Cabdulaahi Kulmiye. Waxaan ka xumahay in caruurtiisii maalin maalid ka dambeysa ay aabbahood tabayaan oo ay u baahan yihiin, asna xabsi uu ku jiro, laga yaabay inuu ku xanuunsanayo. Ninkii wariyaha ahaa ee wareystay maxaa ku haysataa horta oo xabsi ugu jiryaa? Bal taas caddeey horta, sharcigana ma qabiyaa taas in xabsi uu ku jiro ninkiina aad sii dayso ninka waryihii wareystana? Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanana in Cabdulaahi Kulmiye ay xabsiga ka sii daayaan.
Xarigga loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala Shabeellada Dhexe. Maxaa yeelay weriyaha xarig la xiray ciyaar ciyaar ma ahan, wuxuu rabaa process in loo maro. Haddii uu macnaha weriyahaas waxyaaba sax ah haddii maxaa lahay la xiray oo si xaqdare lagu xiray xitaa, haddana waxaa la rabaa si deg deg ah in maxkamadda loola tiigsado. Laakiin in laiska haayo oo ilaa iyo hadda 4 maalmood xarigiisa oo welina la haynin wax cad oo lagu haayo, maxkamadna la geynayna, taas ayaan maxaa lahay aad ugu soo horjeednaa.
Waxaan leeyahay waxaa caqabad xun ah in mar walbo wariyaasha Soomaaliyeed ee dhabar adeega ku shaqeeya in mid mid loo beegsado. Waxaan leeyahay ayaan darawaa. Cabdulaahi Kulmiye waa wariye aad bulshada ugu shaqeeyo, Waxaan leeyahay xerga loo geystay tacaddi aad u weyn waaye. Marka dadkii falkaa ka dambeeyey ha isku dayaano inay xorriyadiisii ay dib u siiyaan.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Sida la rumaysan yahay, dib u dhac ayaa ku bilowday jadwalkii lagu heshiiyey inay ku qabsoonto doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Abuukar waa Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa muuqanaysa in dib u dhacii ugu horeeyey ee u diyaargarowga doorashada dalka markii ugu horeysay uu soo ifbaxayo, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay uga soo jawaabaan baaqii horey uga soo baxay shirkii ay ku yeesheen Muqdisho madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in dhinacyadan ay ka kala yimaadaan xubno kala matalaya guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo dhammaanba dhinacyadan ka imaanaya xubnaha uu ka kooban yahay. Laakiin shalay oo ahayd 20-ka bisha Oktoobar ayay ahayd ugu dambeyn balanta in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay soo gudbiyaan xubnaha maamul goboleedkooda ku matalaya guddiyadan muhiimka u ah doorashada. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in saddex maamul goboleed oo keliya ay soo gudbiyeen, halka weli aan laga helin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Guddiyadan oo fure u ah doorasho ka dhacda Soomaaliya, gaar ahaan nuuca doorasho ee dhowaan ay ku heshiiyeen hoggaanka dalka, ayaa waxaa dad badan ay u arkaan haddii wakhtigii loogu talagalay ay si rasmi ah magacyadooda u soo gaari waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in dib u dhicii ugu horeeyey ee tallaabo loo qaado doorashada arrintan ay tahay, iyaga oo soo jeedinaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, looga fadhiyo in uu meel mariyo dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey ayaa waxaa inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen muddo xileedka aadka u kooban ee dowladda u harsan iyo shaqooyinka waaweyn ee hor yaalla inaysan suuragal ahayn in xilligan doorashada nuuca lagu heshiiyey Soomaaliya ay ka dhacdo, iyadoo dhinaca kale ay u muuqdaan guud ahaanba xisbiyada dalka hoggaankooda inay ka digayaan in xitaa maalin dib loo dhigo doorashada dalka, iyaga oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya intii ay joogeen hoggaanka aysan wax badan ka qaban arrimaha doorashada, islamarkaana iminka uun ku soo baraarugeen, taasi oo ay sheegeen in iyagu ay fiirsanayaan oo keliya xilliga rasmiga ah ee loogu ballansan yahay doorasho in dalka ay ka dhacdo.
Wararka gobolka Mudug markaan haddii aan eegno, soo xulista golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo gabagabeeyey xilli muddooyinkan khilaaf uu ka taagnaa. Liibaan Cajiib Xaaji ayaana warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay uu hakad uu ku jiray ololaha lagu dooranayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega degmada Gaalkacyo ay saluug ka muujiyeen habka awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa maanta mar kale dib loo bilaabay ololaha doorashada, kadib markii shalay magaalada Gaalkacyo uu soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Mudane Waayeel. 14 ka mid a kuraasta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta lagu doortay degmada Gaalkacyo, waxaana kuraastan qayb ay ka noqonayaan kuwa hore oo magaalada Gaalkacyo lagu doortay, iyadoona tirada guud ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay tahay 27 xubnood, kuwaasoo lagu wado in maalmaha soo socda ay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Doorashada maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo xubno kale oo ka socday maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Axmed Waayeel oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in dhowaan la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo.
Waad ogtihiin muddo 5 bilood ku dhow in ay jireen arrinta socodka golaha deegaanka, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqal libaax lafa lagama waayo. Mar haddii meesha uu golo deegaan socda oo hawl socoto, iskhilaaf iyo xoogaa isqabsi iyo isriixriix ma laga waayo. Laakiin waxaan u qaadanaynaa taas waxa uu keentay howlaha aday kugu fiicantahay iyo anay kugu fiicantahay, hadda colaad kaleeto iyo dhibaato kale oo jirtaa inayna jirin baan filhayaa. Runtii anigu shaksiyan maanta inaan kasoo qayb gala xafladdan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkaan ammaan inaan uga soo jeedasho xubnihii golayaasha kala duwan oo wasiirku hogaaminayay, Oo muddo shaqadan ku howlanaa. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo sidoo kaleeto salaadiinta iyo siyaasiyiinta kale oo la shaqaynayey oo runtii ku bixiyey in hawshaanu sidaan noogu qabsanto, wakhtigoodii iyo muxuu ahaa kharashkoodii iyo ku bixiyey intaba baan halkaan ugu mahad celinayaa.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbalandna waxa ay Kismaayo gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay in lagu qabtay xatooye ilmo yar. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo nooga soo warrama halkaas ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Lamaha ammaanka ah ee magaalada Kismaayo 24kii saac aynu ka soo gudubnay baaritaano kala duwan ka waday gudaha magaalada Kismaayo ayaa gacanta ku dhigay haweeney cunug yar oo da'diisu tahay 1 sano iyo bar ilaa iyo 2 sano ah ka soo xaday xaafadda Niyo Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Waxaana cunugan yar ay dadkii dhalay ay noo sheegeen in ku dhowaad 24 saac ay baadigoobayeen wiilkan yar. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan aynu la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay haweeneydan gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay saacadaha soo socda warbaahinta u soo bandhigi doonaan haweeneydan iyo sidoo kale baaritaanada kala duwan ay ku sameeyeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in sidoo kale ay jiraan haween badan oo sidoo kale carruurta ka xada xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in ay baadigoobayaan haweenkaasi kale, iyaga oo markaa sheegay in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan. Waalidiinta wiilkan dhale oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay noo sheegeen in 24kii saac aynu ka soo gudubnay wiilkan yar la la'sanaa, iyaga oo markaa sheegay in ay meel walba ka baadigoobeen, ugu dambayntiina ay laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen, sidaana ay ku suura gashay in haweenaydan gacanta lagu soo dhigo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe waxaa markaasi ka jiray in carruur yar oo markaasi da'doodu ay u dhexayso ilaa iyo 1 sane ilaa iyo 5 jir muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadaha Kismaayo markaas siyaabo kala duwan looga xadayay, iyagoo markaasi arrintan ay bilaabatay toddobaadyo ka hor. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in bilihii u dambeeyey dad ka badan nus milyan qof ay ka barakaceen daadadka ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda iskudubaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ee fatahaadaha iyo daadadka jira ay barakiciyeen dad gaaraya ilaa iyo 341,884 ruux guud ahaan Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso cunno yari ba'an 2.1 milyan oo qofood ilaa bisha Disembar ee sanadkan, ayaana xaalka uu ka sii dari doonaa haddii uu webiga markale uu fatahaad sameeyo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5, waxayna ka digtay fatahaado hor leh. Gobollada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan ee fatahaaddu ay ku yeesheen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Juulaay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta UN OCHA. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaguna waxaa ku barakacay fatahaadda webiga 422 qof, waxaana sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo uu webiga leeyahay meelo jilicsan oo uu ka fatihi karo. Fatahaadaha iyo daadadka waa halista ugu weyn ee dadka iyo dalka uu wajahayo marka laga yimaado ayaxa iyo COVID-19.
Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegay inuu baaritaan ku sameeyey malab loo adeegsado cayilka oo laga isticmaalo gudaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa muddooyinkii dambe la hadalhayay inuu saameyn ku yeeshay dadka isticmaalay malabka laga keenay dalka Yemen oo ay keenaan ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in malabkaasi ay u geeriyoodeen dadka qaar ee isticmaalay. Waxaana arrintaasi ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dhakhtar Maxamed Mustaf Mascari. Waxa uuna sheegay in baaritaan uu ku sameeyey malabkaasi uu ku ogaaday inuusan lahayn wax saameyn ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in malabkaasi loo iibgeeyo waddamo badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana been abuur ku tilmaamay wararka sheegayo in malabkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka isticmaalay.
Ayaa waxaan arkay websaytyadii iyo warbaahintii qaar in ay qabsatay baalkan la yidhaahdo casalkan, amase la yidhaahdo qirtatu sixriya litasmiin oo tasmiin, waa malab leh qof weyn iyo qof yarba qaadana. Arrintaas markay soo gaadhay, ma ihi dadka oo soo dejiya malabka, miihi aniga dadka dawooyinka dibadda ka keeno oo ka beecmushtar ma ihi, balse baaritaan inaan yani maxaan ku yidhaha ka sameeyo ayaan gudihii u galay. Waxaan ogaaday waraaqo fara badan ayaan ka raashay qoladii oo maxaan ku yidhahdaa keentay oo ah Yemen, qaybta Sanca ayaa laga sameeyaa saan naqaano malabkan. Muddona way socdaa oo macnaa way socotaa ilaa burburkii Yemen ka hor ayaa la hayaa, muddo ilaa 10 sana la yidhahdaa. Dowladda Yemenna waxay ka haysataa shahaado oo ay u qiraysa inay yihiin wax oo haba yaraatee side effect ayuusan lahayn ama carad aljaanibi ama saameyn jisadiyan ama jirka inuusan lahayn ayaan ka arkay. Waxaa ka mid ah Yemen waxyaalaha ay kasoo shahaado ahaan taskiye ay u siisay ayaa ka mid ah, shahaado ahaan u siisay oo casalkan inuu yahay wax haba yaraatee side effect uusan lahayn. Balse waxaa warqad aan ka hayaa sidaas oo kale oo ah Imaaraadka Carabta ayaan ka hayaa, waa Dubay, ayadoo mubaayac ahaan loo geeyey, beec ahaan loo geeyaan ka hayaa. Kow, wasaaradda markay baartina ay tiri taxliil ahaan qaabkiisa inuu yahay wax aan haba yaraatee dhibaato uusan lahayn, bini aadamka dhibaato u lahayn. Marka waa garan kartaa dowlad oo dhan oo samaysan oo leh baaristeedii, yani maxaan ku rahdaa, hay'adkeeda leh caafimaadka, in bulshadeeda aynu ku fasaxayna marna bulshadeeda kuma fasaxayso wax la yidhahdo wax dhibaato u keenhayo.
Tan iyo burburkii ma jirto dowlad si toosa ula socoto waxyaabaha waddanka la keenayo oo ay keenayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Hase yeeshee hadalka dhakhtarkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay sheegeen dadka qaar inuu saameyn ku yeeshay malabka laga keeno dalka Yemen oo ay isticmaaleen.